Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waran oo alaaba aanu kaga hadalno xaaladaha ka soo kordha Somaliland iyo dalalka mandaqadaba. Barnaamijka ayaa hadda waxaa noogu martiya Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan oo fadhigiisu yahay dalka Austareeliya, laakiin muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka. Ibraahim, kusoo dhow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, adiga iyo Arabsiyo News ba waan salaamayaa, iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ee warkeena dhegeysan doona. Waana isku dayi doonaa wixii su-aalo dhacdooyinka ama waxa taagan khuseeya inaan ka jawaabo insha Allah biidnillah.
Ibraahim Caydiidow, sidaa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, waxaad la socotaa in isbedel uu ku yimid xaaladda gobolka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegta safiirkii u joogay magaalada Muqdisho dowladda Itoobiya ay ka caydhinayso dalkeeda, islamarkaana ay safaaradaha ku kala qaadanayaan. Maxaad ka Ibraahim ahaan kala socotaa arrintaasi?
Runtii xaaladda gobolka dee way muuqataaba inay Soomaaliya dowladda taagta daran ee meel alla meel ay maamusho aanay jirin inay lahayd safaaraddii Itoobiyana waanu erinay, safaaradda Somalilandna waanu ha ka baxdo, qunsuliyadda Garowana ha ka baxdo, in warar noocaasa ay ku hadlayeen dee dadkoo dham way arkayeen oo way og yihiin, oo mid anigu aan u sheegaya maaha taasi. Waxaana muuqata in ay siyaasiyan dowladda Xasan Sheekh faylgarowday ilaa maalintii MOU-ga la saxeexay ay haddii Alla kuu runyay maryaha tuurtay oo ay faylgarowday ayuunbay muujinaysaa. MOU-ga hortii Xasan Sheekh horena waan u sheegay, madaxweynuu sheegan jiray, laakiin maanta waxaa la ogaaday inaanu haddii Alla kuu roon yahay siyaasina ahayn, haddii Alla kuu roon yahay wax gacan ugu jiro oo ama tuhunoo laga qabaana aanay jirin. Haddaan ku noqdo dowladda Itoobiya ee uu leeyahay xidhiirkan u jaray, muxuu xidhiirka u jaraa? Way xusan tahay, way xusan tahayba. 60% buu sheegay ninka ciidamada Itoobiya maamulaa inay ku dhex jiraan gudaha Soomaaliya oo ayagu ay xukumaan gobollo badan. Dee ninka gudahaagii xukumaya, gobollo badan xukuma, ee ammaankaaga isagu ilaalinaya, ninka yidhaa waan ka saaraya safaaraddiisa, dee waxa weeyaan siyaasad xuma iyo caqal xuma un bay noqonaysaa. Sidoo kale ninka Somaliland safaaradda joogta ee Itoobiya leedahay le ha ka baxdo, iyana dee waa ma miir qabo, waa qof ishafrayo, lafihiisa hafraya. Hawadaynu isku hayna Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay dowladda ictiraafsan tahay oo ay inaga diyaarad naga celin karto ama ay naga awood badan tahay. Maanta isku taag baynu waynu ka weyn garanay hawadii, diyaaradii way ka leexdeen. Marxaladdii 1992-kii lagu jiray ee diyaaraduhu wada hadlayeen baa la galay oo wax cad, ayagii baa baryootamaya oo aynu wada hadallo. Yacni inaan ma garanaysaa waxba gacan ugu jirin ama waxaan ay sheeganaysaa ay been tahay. Ummaddiina waa arkaysaa, adduunkana waa arkayaa. Hay'addii kaa way maamuleysay hawadeennuna ama ay u qaabisay Qaramada Midoobeyna way arkaysaa. Yacni nimankaa cidlada fadhiya ee inay microphone ka hadlaan awooddoodu tahay weeyaan. Marka waxay la tahay isbedelada dhacaya xiriirkeeni innaga iyo Itoobiya ayuunbay sii wanaajinaysaa oo ay sii qurxinaysaa. Waxaanay ummadda tusaysaa dhowaan markii ay dowladaha jaarka ee ka xun MOU-ga iyo ictiraafka Somaliland iyo Soomaaliya oo iskaashanaya ay si kasta u fukaamiyeen Itoobiya ee ay awood u waayeen, ee ay dowlado kale yidhahdeen wayna difaacayaan, ee ay socon weyday, waxa ugu dambeysay sheegeen waxay ahayd markii ministerkii Jabuuti ka hadlay wuxuu sheegay tabtii ciyaalkii CBB da wararka sii dayn jiray been abuurka ayuu war uu isle dadka ku khalkhali oo aan waxba ka jirin uu soo daayay. Yacni waa halkii, waa dhufayskii u dambeeyey laga saaray. Yacni dadkiibuu ka dhigay in Soomaaliya iyo Itoobiya xiriir u socdo oo MOU la joojinayo ayuu dadkii uga dhigay. Xogogaal anigu waan ahaayo in bahalkaasi uu meel fiican marayo, technically 90% la dhameeyey oy gabagabays ka tahay, inta hadhanay ay dhowaan dhammaan doonto. Anigu xogagaal baanu ahay, laakiin dadka aan xogagaalkahayn wax badan ogeyn buu khalkhal geliyey. Taasina waxaa beenaynaysa safaaradaha maanta la kala guranayo, dee may kala gurteen haddii xiriir u socdo ama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, markhaati bay u tahay. Marka.
Tallaabo kastoy qaadaan dowladda Soomaaliya waa mid Somaliland u fiican.
Waa tahay Ibrahim. Ibraahim oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Itoobiya ka degay muxuu saameyn ku yeelan karaa ama waayo cidda dhibsanaysa xidhiirka Deni iyo Itoobiya?
Cabdow, madaxweynaha Puntland waa la sheegayay inuu casuumad ka helay Addis Ababa uu tegayo. Runtii saameyn tegitaankiisaasi uu Somaliland ku yeelanayaana haba yaraatee ma jirto. Dhinacan uu saameynta ku yeelanaya ama uu dhexjabka ku yahay waa dowladda Xasan Sheekh ee federaalka sheegato, isaguna dee uu ka mid yahay Deni laftiisu iyo maamulkiisu ayuu dhabarjab ku yahay. Waxaa kaloo uu cadhogeliyey oo ka naxay safarka Deni ku tegay Addis Ababa ama Itoobiya qoladii dagaalka bilaajihada ah la geliyey ee reer Laascaanood oo maamul baanu nahay lahayd ee Khaatimo laydhaa, oo maanta waxay ku dagaalamayeen iyo maamulkii ay sheegayeen midna aanu jirin. Kuwaasna dhabarjab buu ku ahaa safarkaa Deni ku noqonayaa, because Deni haddii Itoobiya u yeedho, Itoobiya waxay ku odhanaysaa, ay hordhigaysaa xuduudihii 60kii inay ixtiraamayso Somaliland, Laascaanoodna ay Somaliland tahay. Taasay hordhigaysaa oo aanu diidi karin oo aanu la hortegi karin. Isku qolaanuna dee kuwa Bookh iyo Gallaadi joogaba waa isku qol, waa Majeerteen ee Itoobiya gudaheeda ku jira. Markaa taasay la hortegaysaa Itoobiya, ay dee hordhigaysaa, kamana hor iman karo. Cidda qure ay dhib ku haysaa ama ay ficil dee ay dhabarjab ku tahay waa dowladda Soomaaliya tegitaanka Deni halkaa uu tegayo. Kuwa labaad ee dhabarjab ku tahayna waa kuwa aan sheegay dagaalka khiyaaliga lagu geliyey ee reer Laascaanood. Saameyn uu Somaliland ku yeelanaya ama uu dhib ku keenaya ma jirto. Somaliland cadowgeedii u midaysnaa ee ka gardaraa oo kala jabay uunbaa muuqda. MOU-gii inta badan la tijaabiyey la ishortaago ee dowladaha jaarka iyo Soomaaliyaba isku daydayna way ku khasaareen. Hadal arrintii ugu dambeysay ee dadka lagu khalkhalgelinayey waxay ahayd taa ministerka Jabuuti uu hadlay ee uu sidii dhalinyaradii brobagandada social media gelin jirto kale uu hadlay ee uu lahaa midnimadan ku shaqeynayo Soomaaliya iyo waxaa wada hadlaya iyo Itoobiya, taasoo ay markhaati u tahay maanta de halkay kala marayaan inay dee markhaati u tahay oo wixii ninkaasi uu sheegayna aan waxba ka jirin. Marka almuhiim, saameyn kuma yeelanayso Somaliland, arrimaheedu isku toosan yihiin. Dhowaanna wuu dhammaan doonaa heshiisyada ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, insha Allah. Waa mid Somaliland u fiican.
Waa tahay Ibrahim. Ibraahim oo dad badan ayaa sheegaya in xaramkii uu noqday fursad siyaasadeed oo ujeedooyin badan loo tegayo. Arrimahaasi iyaga laftigooga maxaad nooga iftiimin kartaa?
Runtii xaramku dee waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay tirarka rukumada islaamka ah ee shanta ah buu ka mid yahay xajku. Cimraduna waxay ka mid tahay de waxay meeqaam sare cibaadadeena ku jirta islaamiga ah, oo salaada xaramka lagu tukadaa waxay dee la qiimo tahay kumaankun salaadood sida ay diintu sheegtay, oo qiimo weyn buu inagu fadhidaa salaad kastoo xaramka lagu tukadaa. Cimraduna waxay tahay waa cibaado oo xaggeena diinteenna ku weyn. Haddana dadka cimrada u tegaya sanad walba in badan baa u tagta ujeeddooyin kale oo kulamo u suuro geli waayey oo ama ay ka baqeen in la ogaado ku dhex qariya. Waxaa jirtoo kaloon anigu ogahay dowladda Soomaaliya dhaqamaday samaysay, isdhexgalkeedii iyo howlihii ay wadatay iyo sirdoonkeedu dad badan oo gudaha Somaliland ay ka dhex samaysteen oo wariyayaal lahoo, hogaamiye dhaqameed lahoo, gabaya qaar sheeganaya lahoo, intaba waxaan ogahay inay u soo diri jirtay fiisooyin iyo kharashka cimrada lagu tagayo ay ku abaalgud uga dhigi jirtay, oo ay intaa uga dhigi jirtay abaalgud. Oo Mahdi Guuleed baan ogaa, Fahad Yaasiin baa toos soo gudbinayey, dhalinyaro badanoo dee wariyayaaloon awoodi karayn iyo qaar kale oo iska suuq joogo qolada cumaamada sidatay iyo qaar gabayaa, intaba waan ogay anigu. Imika tan ugu dambaysa haddaan tusaale ku siiyo, nin reer Qoroluguda oo ciidamadan madaniga ah ee deegaanka oo ah dee odayaashooda ama kuwa tabaabusheeyey dee waxgaradka ah. Waxaa la soo hadlay oo xidhiidhiyey nin isla reerka aw Ictisaama. Ninkaa aan ku leeyahay waa reer Qorlugud, dee Qorlugud degto waa la garanayaa. Isagana inaan magac dhaba dooni maayo, waa nin caano oo warbaahintana ka hadla. Ninkaas nin kale oo ganacsado ah oo Dhulbahanta ah oo isagu reerkiisii la socdo oo gardarro kula socdo oo dagaalkaa kula socdo oo dee arrimo fog fog leh ayaa isku dayey inuu ninkaa reerkooda ka reebo difaaca ku jira ee ayagu weliba aan weerarka ahayn. Dabeeto wuxuu markii ay wada hadleen u sheegay inuu lacag u soo dirayo, cimrada uu tago oo cimrada uu ka bixinayo kharashka cimrada iyo tigirka iyo kharashka, oo $5,000 usoo dirayo, shaqa hawshaana uu joojiyo, dagaalkaa uu abaabilayo reer Qorlugud ee reerkooda uu abaabilayo uu joojiyo. Kabacdina ay magaranaysaa dee wax kale isugu iman doonaan oo wax kale siin doono. Ninkaasi dee uu ku dayaya ninkaa qaar horaa uga suuro galay, dee sidoo kale ku dayo, dee marsiiyo uu ka aqbalay. Kanna wuu ka aqbali waayo, intuu isu dhul dhigay uu ku yiri waayey buu lacagtii usoo diray dhowr $5,000 lacag gaadhaysa oo tii cimrada uu ku tegayey iyo kharashkiisaba noqonaysay, waxna dee uu isticmaalayey. Lacagtii markuu ka qaatay ninkii lacagtii qoryaa buu siistay, cimrana ma tegin. Taladii ninkiina dee muu qaadan oo nin ka fariisan buu noqday. Haddii dadkeenu sidaa wada noqonayaan oo lacagta intay ka qaataan cadowga dee doonaya inay ku shaqaystaan, haddana dee magaranaysaa tooda ka hor yimaadiye danahooda, dee waa raganimo. Ninkaa waan hambalinaya runtii. Kaasi wuu og yahay aan sheegaya magaciisa, aan sheegay Hered leedhaa reer Laascaanood. Kan kale aan sheegayen magaciisa sheegi waayena, isna haddii warkaygu gaadho wuu og yahay, dad badanna way garan karaan ninka aan sheegayo. Waa tusaale aan usoo qaatay cimrada lafteeda. Waxaa kaloo jira dadka siyaasiyiinta ah ama hogaamiye dhaqameedka siyaasadda dee ku milmay iyo qolooyinka wadaadada ee ictisaamka ah oo kuwan fardhiyay ee xaggaa joogay qabsaday iyo kuwan kale dee ay isku mabda yihiin, intuba sharar way ku leeyihin ay ku qaranayaan dee arrimahooda oo ay ku kulmi kari waayeen meelo kale, halkana ay u fududaatay inay ku kulmaan, way ku kulmayaan. Intubana waxay ka shaqaynayaan dhibaatada Somaliland. Marka waa arrin dee jirta oo tusaalooyin aan usoo qaatay dowladaha jaarka ee ka xun maxay MOU-ga aanu kala saxeexnay Etoobiya, huwantii Laascaanood, ictisaamkii, qaar mucaarad sheeganayna gudaheena ah, qaar kuwa intaasiba way ku kulmeen oo waxay ugu kulmeenna dee inay Somaliland ku maqan yihiin. Wax si ay naga qaadi karaan maanta oo anigu aan iminka ka qayliya ima muuqdo.
Ibraahim Caydiidow, haddaan kula kaftamo, casuumadahaaga aad ayay u bateen, waxaana ka muuqdaa madaxda xukuumadda. Miyaan la odhan karin kambeyn ama ololo siyaasadeed ayuu ku jiraa, Ibraahim?
Cabdishakuurow, runtii kaftanku waa runtoo dee laisu magaranaysaa laisu dhuubayo uun. Dadku waxay doonaan dee way odhan karaan oo ayaga wax hore dee waxay odhanayaan, laakiin sida xaqiiqdu tahay waxa weeyaan uun dad xukuumadda ku jira oo annagu badankooda aanan horeba isu aqoon ee uu iskaayo baray uun dee ujeeddada aanu ka midaysannahay dee xukuumadda ku jiraa way imuuneeyeen waana i qiimeeyeen, aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland oo iyagana macruufada aanan lahayn maalin walba way ila soo hadlayaan, qaarna waa ballansanay, qaarna waa kulanay. Dadka aanan is aqoonin waa dad aan isku barannay uun dee adduunku maanta wada joogaaye dee aan isku ujeedanahay oo dalkuna naga dhexeeyo, dareenka aan ka hadlayaana aanu ka midaysannahay. Marka kuwa ka cadhooday ee meelaha ka lahaa ninkii nacaayi jiray baa la casuumayaa ee xisbiga Waddanina, dee way ka naxayaan oo inay ka naxayaan aniguba waan ogahay, because isku ujeeddo ma nihin. Waxa inaga dhibka inagu keenayo o dhan ayaga waxay ku yihiin farxad bay u tahay. Waxa inaga magaranaysa farax gelinayo waddankeena usoo kordhaana ayaga dhibaato kuyo ka seexan maayaan. Marka dad aynu isku ujeedanahayba runtii maaha. Marka ayagu inay caaridaan oo ay ka naxaan dee Soo dhoweynta iyo magaranaysa qiimeynta aan ka helay dadkaygii oo dowlad iyo shicibba leh way ka naxinaysaa. Meel walbana waxay ka idhahdaan ninkii nacaayi jiray ayaa haddii Alle kuu roon yahay la soo dhoweynaya. Runtii ayagaa dadka caaya. Anigu waxbaan dhaliilaa, wax jira oo markaa aan laygu beenayn karaynna waan ka hadlaa. Dhaliishaydu waxaan la taaban karo oo xaqiiqada ku fadhiyo oo aanan dulmayn qofkii aan ka sheegaya ama ciddii aan ka sheegaya ama aanan ku masabidayn ayaan ma garanaysaa dee ka hadlaa. Oo ay ka furan tahay dood iyo dee in xitaa laygu dhac soo caddee. Laakiin ayagaa dadka caaya oo dalka caaya oo dalka ka soo horjeeda. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo kuwa hoggaanka dhaqanka ee xisbiga Wadani la socda labadaba waxaynu maqlaynaa iyagoo qaar reer hebel baa dadka janaynaya, reer hebelna way naarta geynayaan. Waxaynu ogeen qaar lahaa carmalka Gabiile guursada oo intay mikrofoonka qaateen waxaa ku hadlayey. Waxaynu ogeyn xogeeyaha xisbiga Wadani isagaa lahaa Garbahaarey ku sheegayey maxay Gabiiley. Sababta u weerarayeyna waxa weeyaan inay madaxweynaha habeen ka xigaan reer Gabiiley. Isku wada qolaynu nahay, waanu isugnay oo nin bayna wada dhalay. Marka runta halkeeda lagu tago, haddana habeenkaa uu ka xigo ayuu ku weerarayey Gabiiley. Waxay samaysay ma jirin. Waxaan ogeyn inuu isagu xisbiga Wadan iyo kaa xogeyaha Khadar kow ka yahay ay lahaayeen lacagta dhaqaalaha laga jaro Gabiiley iyo Berberaba, ayagoo qabyaalad u weerarayey labada magaalaba, oo midna tahay dekadii dee qalalayd ee kastamka ku yaallay ee galbeedka, midna tahay dekadii dee waddankaba dekada u ahayd. Marka dadkii noocaa u dhaqmayey ayagu weerarka ahaa ee aflagaadoonayey ee kuwa warbaahinta ka caytama madaxda ka dhiganayey ee kuwii ciidanka la dagaalamayey ee maalintii ay dhiin may dabaaldegayey ee caddaystay ee huwanta ahaa ee idaacadaha furtay shirkoodii ugu dambeeya London ku soo dhaweynayey ee ku hambaliyeynayey, maxay Liibaan iyo Buur Madow iyo Inac Mardool, yacni kuwaas weeyaan kuwa maanta waxay iyagu ahaayeen dadka kale ku sheegaya. Marka way dhibsadeen magaranaysa dadka soo dhaweynaya ama magaranaysaa dee imuuneynaya ama casuumaya. Ayaguna maalin walba waxaynu aragnaa iyagu intay iscasuumaan oo lacagta intay iska bixiyaan iyagu Cali Guray iyo intii ina Jaambir Suldaan iyo intii la afkaar tahay Sacad Muuse intay keenaan hotel idhahdaa Sacad Muuse in casuumay ama ay iska dhigaan reer in kale inuu casuumay. Yani nimankii iyagu is casuumayey ayaa casuumaddii runta ahayd xaqiraya oo ka xanaaqaya. Waxaanay ogyihiin oo xaqiraya dee ninkii markuu Australia joogay ay ka seexan waayeen runta daba waday iyo waxay wadaan oo dhan fashilinayay, oo maanta isagoo lugeynaya dalkii la jooga, dee way dareemi karaan dhibku ku hayo, anna waan dareemi karaa. Marka wax ka soo qaad ma leh, runta laguma qarin karo, dee shacabka laguma qarin karo cadceedda. Runtana qof kastoo istaa hor istaag way jiiraysaayoo ma hor istaagi karo. Marka dadka ay casuumaya runtii 95% ama in ka badan wala inaanan garanayn. Waxay igu casuumayaan dadka aan ku garanayna de waxa weeyaan waa wixii naga dhexeeyey iyo ujeeddadii na midaysay dareenkeedii ayuunbaa sababaya. Waan u mahadnaqayaa guud ahaan reer Somaliland. Anigana waxay ii noqonaysaa shidaal. Haddii Alla kuu roon yahay inta dhulka aan maray mooye inta kalena waan mari doonaa insha Allah biidnillah.
Ibraahim Caydiido, waxaa tahay nin inta badan xogaha hoose hela. Sidaa daraaddeed waxaa suuqa dhowaanahan la soo geliyey in Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, uu yahay musharax. Maxaa ka jira arrintaasi ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, runtii dee waan la socdaa social mediaha. Dad badan ayaa soo qorayey in musharaxa xisbiga Kulmiye uu yahay mujaahid ama wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga. Wararkaasina waa ku tiri kuteen. Qaarkoodna waxaa baan odhan karaa ujeedda laga leeyayo cid ujeeddo ka leh oo halkaa doonaysa inay muran ka samayso ama khalkhal ayaa faafinaysa wararka noocaasa. Anigu haddaan ka jawaabo su-aashaadii, de xisbigu shir buu qabsaday. Shirkii uu qabsaday ugu dambeeyeyna xisbigu wuxuu sheegay musharaxiisa guddoomiyihii cusbaana dee wuxuu noqday Maxamed Kaahin Axmed oo ku-xigeenka koowaad ahaa. Musharaxii xisbiguna wuxuu noqday shirkii u dambeeyey madaxweynaha maanta joogo dee xaq u leh inuu mar labaad sharaxo, Wax ka dambeeyey oo xisbigu sheegay, si official u sheegay, ma jiro. Tan lagu dhaqmaya ee xaqiiqdu tahayna inay taa tahay baan anigu aaminsanahay. Markaan dee caqligayga iyo waxa soconaya iyo sida waxyiin aan ka qiyaas qaato, kuwan wararka aan la hubin fidinayaana waa qaar mahayamooga oo dee iska qiyaasun ku hadlaya, iyo qaar ujeedooyin kale oo mucaaradka laftoodu dee ay samayn karaan oo ay ujeedooyin ka leeyihiin ayay noqonaysaa. Marka waxay la tahay in door cad xisbigu uu caddeeyey musharaxiisa oo ah madaxweynaha maanta jooga, guddoomiyaha xisbiguna uu yahay Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin wuu qalmaa madaxweyne, waanu istaahilaa, oo anigu taariikhdiisa iyo dee dhaqankiisaba wax badan baan ka qiyaasi karaa. Runtii waa nin caaqil aan odhan karo oo ummadda isku wadi karaa. Waa nin adduunyada siyaasiyiinteennu inta badan ay eryadaan iyo boobkan iyo dhaqashadan iyo waxaan dee kuwii waddanka dhacay ina soo hortaagan yihiin, iyagoo indha adag oo malaayin dollar dee haysta ayna soo hortaagan yihiin, maantana ay noo hunguroonayaan. Waa nin ka beri ah oo aan lacagtu waxba la ahayn xaggiisa intaan ka arkay ama dee ka qiyaas qaadanayo, marka oo meelo badan kaga wanaagsan siyaasiyiinta maanta joogta. Marka waa nin u qalmaa, laakiin waa la caddeeyey oo xisbigu wuu caddeeyey cidda musharaxa ah, oo markii u dambeysay, shirkii u dambeysay baa dee lagu caddeeyey oo wax maanta muran ku jira ama hadal ku jira ilamaha inuu yahay.
Ibraahim Caydiidow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, dad badan oo maati ah oo sheegaya inay yihiin qoysaskii ciidamada maxaabiista ah ayaa warbaahinta ka hadlay, kuwaasoo cabasho hawada marinayay. Sax ma tahay inay dowladdu arrintaa wax ka qabato oo ay dadkaasi u jawaabto?
Cabdishakuurow, waan arkayay dad badanoo dumar iyo dhalinyaro iyo caruur badan oo eheladii maxaabiista Somaliland ee dagaalka lagu qabtay sheeganaya oo cabasho iyo jiro jaraa'id oo cabashaa qabanaya waan arkayey. Haddii xaqiiqda aynu ku wada hadallana, dee mar qura may dhicin taasiye. Madaxda xisbiga Waddani shirkii ay ku qabteen Burco ee ay ka dhigeen magaca Habar Jeclo u bixiyeen, ee kooxda quri wadatay, ee la doonayay in la afduubo oo niman huwanta ay isku xidhan yihiin oo badheedhay, ee ay doonayeen intii badnayd in afduubaan, ee uu fashiliyey, Ilaahay cimriga ha u dheereeyey, suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, iyo in badan oo la dareen ahayd oo aqlabiyadda ah. Arrintaa la fashiliyey shirkaa ayaa ay ka dhacday in laga soo hadashiiyey maxaabiisteennii oo aan sharci islaam iyo mid gaal midna aanu dhigayn in qof maxbuusoo la hayo la talageliyo, because xorba maaha. Xuquuqda maxbuuska meel lagaga dhacay, cadaawad aan iyo taariikh xumo aan ka hadhayn ayay nimankaas si sameeyeen. Cidda samaysay inay maxaabiistaa ka hadashiisho ee Faysal Cabdi Bootaan ka soo hadashiisay shirkii Habar Jeclee Burco waxa weeyaan labada nin ee saaxiibka ah ee labaduba huwanta ah, ee midna xaggeena joogo midna xaggooda joogo, ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana caddayn u ah Xirsi waabuu ka hadlay isaga oo Ingiriiska ku xayiran ayuu ka hadlay shirka dhexdiisa. Waxaanu ahaa nin afkii huwanta aan istilina ku hadlaya oo iyaga saboor garaynaya, oo haddii Alla kuu roon yahay xuduudii Somaliland ka dhigay taa maanta la joogo oo xuduud cusub sameeyey, oo maxay leeyihiin dagaalkii Somaliland iyo huwan dhex maray ee ilaa laysaga soo gurmanaya NFD iyo dhul Soomaaliya joogto dhan ilaa Itoobiya iyo Kililka Shanaad ka dhigaya dagaal ka dhexeeya Habar Jecla iyo Dhulbahante, ee taariikhda bedelayey, ee yacni inuu lugta u qabto dadkiisa iyo dalkiisa doonayey nimanka gardarrada dagaalka gardarrada kula jira. Marka maaha markii koowaad, maantana iyaguma soo kiciyey. Wax alla waxay ka faa'iidayaan oo ceeb iyo fadeexad ay dalkeena iyo dadkeena fadeexadayaan aan ahaynna ma jirto. Runtii dagaalka maxaabiista lagu qabtay, dee dagaal baa lagu qabtay. Dagaalkaa lagu qabtayna kuwa ka shaqeeyey ee sababay in la qabto ee waxaan inagu dhacay oo dhan sababta u ahaana Kuwaa maanta weli siyaasadda kalka ka dayaya ee huwanta ku xidhan ee mucaaradka sheeganaya bay haayeen. Way la socdeen kay inoo dooreen, ayagu ay doorteen baa dagaalka ku jiro ina Khaliif ahaa, ayagaa ku jiray. Buur Madow ahaa ninkii inoo badheeray ee ayaga la fikirka ahaa ee ka hadlayay saxaafadda ee lahaa ciidamadaanu dhex gelina, lacag baan u qaybinana. Waa wax cad. Idaacadahana dhegeystaan ee wadani leeyahay bay ahaayeen kuwii uu Buur Madow Ingiriiska markii isugu yimi ku hambalyeynayey. Yacni niman dagaalka ku jiray oo ayaga la socday oo ciidankeena dhex galay oo basaasayey oo ilaa maantana ku dhex jira weeyaan. Ayagun baana dumarkan iyo carruurtan ka hadlinaya. Waxaan ceeb ahayn iyo fadeexado ahayn ka qaadayana ma jirto. Somaliland dagaalkii huwaniyo ka dhexeeyey Somaliland muu dhammaan. Waxaanan hubaa in intaa laga hayo labadeed Somaliland haddaan hasagranayn ay qaban doonto. Xogtaan hayana dagaal wuu dhici doona, wayna daaweyne xilli aan fogeyn. Sida lagaga aarsan karaya na waa in maanta intay hayaan labanlaabkeed laga qabto haddii dagaal dhaco. Xal kale oo meeshaa yaalla ma jiro. Ayagu waxay isku dayayaan inay waddadaa furaan, ay huwanta la soo heshiiyaan, inay magaranaysaa macaamil hoose la yeeshaan. Waa niman mar walba la afkaara ciddaynu sayno. Marka ceeb iyo fadeexad waxaan ahayn oo ay Somaliland u keenayaan iyo dadkeeda ma jirto. Ayagu bascaaya wax alla waxay ku faa'iidayaanna ma jirto. Huwantay la soo hadlaan ee la soo heshiiyaan, hoosta wax kula soo heshiiyaanna, niman heshiiskooda marsiin kara Somaliland ama ka hirgelin kara maha, waxba gacan uguma jiraan. Marka ceebin baa ilahay la damca, talana ma hayaan, taladu way ka dhabaqday. Waa nimankaa dalka hungurigu ka haya ee doonaya inay xukumaan ee haddana dadkii dalka lahaa ee codka ka heli lahaayeen la dagaalamaya. Kuwii dagaalka ku waday dalkana ee meel walba isaga yimina la darayna la socday la fikirka. Marka Ilahay baa ceeb la damcay, iyagaana sabab u ah inay maatida soo kiciyaan. Maatiduna dee haddaan islaan maanta boqolaal maantida soo kiciyo ka hadli oo weliba baadil kaga hadliyo gardarro, dee waan ka hadlin karaa, waan sida dee damiirkaygaan siinaya.
Waa tahay, kaasi wuxaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran. Aniga ee dhammaan baadiga la qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.